Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay kiiska afar nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo iyagu gacantooda ku dilay soona qorsheeyeyna dilkii Allahu naxariistay wariye Jamaal Faarax Aadan loogu geystay magaalada Gaalkacyo kol hore. Jamaal waxa uu ahaa dhiirigeliye bulshada ka dhiirigeliya kana wacyigeliya khatarta ururka argagixisada Al-Shabaab, isaga oo dadnimadiisa aysan ahayn mid qarsoon, waana sababta argagixisada Al-Shabaab ay ku dileen Jamaal Faarax Aadan. Fadhiga maxkamaddu ay ku sugnaayeen guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn, xafiiska xeer ilaalinta, qareennada eedaysanayaasha iyo sidoo kale ehelada Jamaal Faarax Aadan iyo eedaysanayaasha eheladooda ayaa intaysan maxkamaddu gudagelin kiiska Allah u naxariistay wariye Jamaal Faarax Aadan, waxay maxkamaddu xorriyadooda dib ugu celisay lix nin oo dhammaantoodba tuhmanayaal ka ahaa ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamada bileyska gobolka Mudug ay kol hore tuhno la xidhiira Al-Shabaab ay ku soo qabteen.
Xasan Xaaji Maxamed, hore soo istaag, ninkan yeeriye hore ha yimaado. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, Cabdirasaaq Cabdicasiis, Jaynaani Muuse Axmed, Maxamed Axmed Maxamed, Axmed Yuusuf Axmed. Lixdaas tuhmane markii lagu waayey wax eed ah, muddana la baarayey, xeeraalantuna eeddii kala noqotay, maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddoodii. Ciddii gacanta ku haysana waxaa la farayaa inay ka sii daayaan meeshii ay ku hayeen oo xabsigii ay ku hayeen, sidaasna xorriyaddooda ay ku helaan.
Intaanaan Jamaal Faarax Aadan iyo kiiskiisa aanan u gelin, Allaha u naxariistee, bal aanu aragno dadka maanta xorriyaddooda dib loogu celiyey.
Alxamdulilah, ilaah waa mahad iskale. Maanta si wanaagsan xorriyaddeena aan u helnay, arrinkaasna Ilaah waan aaga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkaan kaga mahad celinaya madaxda dowladda Puntland dhammaanteeda meel walbay ku sugan yihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay siday wax u dhaceen.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga anigoo ah Maxamed Axmed Maxamed. Dowladda Puntland waxaan mahad celinayaa xorriyadda maanta si fiican oo ay siisay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayagana khayr lahaa inuu Ilaahay siiyo.
Anigoo magacay ku bilaabay Axmed Yuusuf Axmed, waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland maadaama xorriyaddeeda dib ay ugu soo celisay. Ilaahay mahad iskale.
Khamiiso waay dowladda Puntland mahad iskale u mahadina.
Waxaan ka bilaabay magacay Xasan Xaaji Maxamed waay. Maasha Allah, si sharafta leh dowladda Puntland ay maanta cadaaladda nooga sameysay, way ka mahadsan yihiin. Kadib markii aniga meesha nala qabtay oo cadaaladda si sharafta leh ay nooga sameysay, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna.
Magacayga waa Cabdiraxmaan. Dowladda Puntland aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xorriyaddeena maantana siisay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Cawil Biley, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, ayaa gudagalay eediisa la xiriirtay afartan nin ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo mid walba doorkii uu ku lahaa dilkii Allah u naxariistay wariye Jamaal Faarax Aadan.
Eedda xeer ilaalinta, tilmaamaha dhibanayaasha iyo magaca buuxa marxuum ex wariye Jaamac Jamaal Faarax Aadan. Labo, dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Tilmaanta iyo magaca buuxa eedaysanayaasha kale ah: 1, Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi Aadan, 22 jir, ina Sacdiyo Maxamed Cumar, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, xaafadda Siinay. 2, Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax, naynaasta Sayloor, 23 jir, ina Abshiro Yuusuf Xirsi, ku dhashay Gaalkacyo, degan Garowe. 3, Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan Nuur, 25 jir, ina Ruqyo Maxamed Xaashi, ku dhashay Muqdishow, degan Gaalkacyo, xaafadda Israac, laanta shanaad.
Afar, Maxamed Cali Axmed Muuse, 24 jir, ina Waris Nuur Xuseen Yuusuf, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo. Qodobada iyo xeerka loo gafay iyo shareecada Islaamka, xeer nambar 10, qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, qodobka dastuurka Puntland, qodobka sagaalaad farqadiisa afraad ee dastuurka Puntland. Faahfaahinta dacwada. Tixraac: gungaarka sumadiisu tahay RIF QBD CID 009, gobolka Mudug, ee la qoray 2dii bishii sagaalaad 2001, kuna saabsanayd galdacwadeedka eedaysanayaasha sare ku xusan. Eedaysanaha koowaad, Cadde Cabdulaahi Maxamuud Cilmi Aadan, 26 jir, ina Sacdiyo Maxamed Cumar, ku dhashay Gaalkacyo, xaafadda Israac. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab bishii lixaad 2019. Wuxuu tababarka ku qaatay Gaalkacyo gudaheeda, Caska Tawakal. Wuxuu fuliyey dilkii marxuum Jamaal Faarax Aadan oo uu ku dhuftay saddex xabadood oo bastoolad nooceedu yahay Biljim 15 qaada, wuxuuna caddeeyey sida qiraalkiisa uu ku sheegay inuu fuliyey howlgalkaas keliya intuu ka mid ahaa Al-Shabaab. Eedaysanaha labaad, Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax Sayloor Naynaasta, 23 jir, ina Abshiro Yuusuf Xirsi, ku dhashay Gaalkacyo, degan Garow. Eedaysanuhu wuxuu ururka Al-Shabaab ku biiray bishii tobnaad 2020. Waxaa ururka ku soo daray eedaysanaha koowaad, Cadde Cabdulaahi. Tababarka wuxuu ku qaatay Caska Gaalkacyood, waxaana lagu bari jiray bastooladaha sida loo rido, dadkana loogu dilo. Wuxuu la qaatay tababarka afar qof oo kala ah Cadde oo tababaro ahaa, Maxamed Qaroon Sayloor oo asaga ah, iyo Xasan Jaamac Maxamed. Marxuum ex wariye Jamaal Faarax Aadan, eedaysanuhu wuxuu ku dhuftay hal xabo oo bastoolad teete Biljim ah, sida uu ku caddeeyey qiraalkiisa, kadib markii uu ku dhuftay eedaysanaha koowaad saddex xabadood ayuu asna ku dhuftay hal xabo oo dhibibtir ah. Eedaysanuhu markii boolisku qabanayeen wuu dhaawacmay isagoo ka cararaya in loo qabto kiiska. Eedaysanaha saddexaad, Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan Nuur, 25 jir, ina Ruqyo Maxamed Xaashi, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo, xaafadda Israac, shaqada dareewal. Eedaysanuhu.
Wuxuu ku biiray ururka Al-Shabaab bishii afraad 2020. Wuxuu ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta indha-indhaynta wiidada iyo sahanka. Wuxuu sahamin jiray goobaha ciidamada, saraakiishu markay soo gelayaan iyo markay ka baxayaan, wuxuuna warbixin ka gudbiyey saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyood laba jeer. Kadib waxaa lagu wareejiyey kiiskii marxuum ex wariye Jamaal Faarax Aadan, kaasoo ay fuliyeen dilkiisa eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. Wuxuuna qirtay eedaysanuhu, caddeeyeyna inuu ka mid yahay Al-Shabaab. Wuxuuna yimid Gaalkacyo bishii 12aad 2019-kii ilaa bishii 12aad 2019-kii. Wuxuuna ka yimid dalka Qatar, magaalada Dooxa. Wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaro loo qaaday dalka Qatar. Bastooladaha wariyaha lagu dilay wuxuu sheegay inuu lahaa Maqane Axmed, nin la yidhaahdo Dhegaweyne. Eedaysanaha afraad, Maxamed Cali Axmed Muuse, 24 jir, ina Waris Nuur Xuseen Yuusuf, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo Shaqalaawe. Eedaysanaha waxaa soo wacay 26-kii bishii labaad 2021 Xasan Jaamac iyo Khalaf Faarax oo maqane ah. Waxayna soo waceen saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii barqanimo, waxayna ku yidhaahdeen noogu imow suuq barwaaqo. Waana ugu tegey. Waxay ku yidhaahdeen moobilkaaga waxaan ku shubaynaa lacag $800 ah, waxaadna u diraysaa lambarka Saabir Cabdulqaadir Maxmed oo maqane ah. Kadib lacagtii waxaa lagu shubay moobilkiisa, wuxuuna ku shubay lambarkii loo sheegay sida uu caddeeyey, waxayna u dhiibeen lacagta dii bishii saddexaad 2021. Waxaa kale oo loo dhiibay laba bastooladood oo noocoodu kala yahay Tete Biljim iyo Biljim 15 qaad ah, wuxuuna u geeyey labadii bastooladood Cadde iyo Sayloor, eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad, wuxuuna ugu geeyey iskuulka Kulmiye. Waxayna u sheegeen inay dilayaan marxuum ex wariye Jamaal Faarax Aadan, waxaana dilay Cadde iyo Sayloor. Wariyaha waxaa soo wacay raggii markii hore bastooladaha u dhiibay iyo lacagtaba oo ahaa Xasan Nuur iyo Khalaf Faarax, wuxuuna caddeeyey asbaabta uu hawshaa u qabtay inay tahay hanjabaad iyo tahdiid, iyo ayagoo ku yidhi mar haddaan hawshii aan lahayn kuu sheegnay oo aad ogaatay xogtayadii oo aad qaban weydo, waxaan kuu xil saarnay adigaan ku dilaynaa.
Adigaan ku dilaynaa kuna khaarijinaynaa kuna dhammaystiraynaa, haddii kale qabo shaqada aan kuu diray. Eedaysanaha waxayna u sheegeen inay siin doonaan lacag dhan $1,500 oo asaga u gaar ah. Lacagta lambarka looga diray wuxuu ahaa 07679341, waxaana ku qornaa magaca Xasan Jaamac Cali, wuxuuna ka yimid Etoobiya eedaysanuhu bishii 12aad 2019-kii. Wuxuu la joogay gabar uu sheegay in abtigi dhalay lana yidhaahdo Abshiro Maxamuud, taasoo uu kula noolaa Gaalkacyo. Wuxuu caddeeyey inuusan Al-Shabaab ka mid ahayn, ayna qalabka iyo lacagta u dhiibeen ragga uu soo sheegay. Wuxuu caddeeyey 2016-kii inuu horay u yaqaanay, isku xaafadna ahaayeen ahaan jireen.
Qareennada u doodaya eedaysanayaasha ayaa iyaguna dhankooda soo jeediyey warbixinno kala duwan oo la xiriira sidii ay ku difaaci lahaayeen muwaakiliintooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeedda difaacid eed xeer ilaalin. Anigoo ah qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ahna qareen ka tirsan ururka qareemada Puntland, qareenna u ah muwaakiliintayda kale ah: 1, Cadde Cabdulaahi Maxamed; 2, Cabdiqani Saleebaan Jaamac; 3, Xasan Jaamac Maxamed; 4, Maxamed Cali Axmed, kana hormatalaya maxkamadda ciidamada qalabka sida. Anigoo si qaanuuniyana u hadlaaya, waxaan ugu mudan faahfaahin kooban ka bixinayaa muwaakiliintayda waxyaalaha lagu eedeeyey, kadibna asbaabtayada aanu ku diidannahay in aanu yani mataqaan inay ka mid yihiin ama waxa lagu eedeeyey ay qabaan baan u gudbayaa. Haddaba faahfaahin kooban, mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwaakiliintayda haddaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo, waxay ahaayeen labada horta hore oo lagu eedeeyey inay yihiin kuwa gacanta leh oo wax dilay saaxiibbo isku yaqaanay magaalada Gaalkacyo, isla markaasna wada joogi jiray isku xaafad horay intii uusan muwakilka Cabdiqani u gudbin oo u guurin meesha la yidhaahdo Garowe, kamana mid ahaa Al-Shabaab. Al-Shabaabka lagu eedeeyey, sida la caddeeyey oo la caddaynayo, Cabdiqani iyo ninka la yidhaahdo Cadde oo ah labada nin oo lagu eedeeyey inay gacanta leeyihiin, midna ka mid maaha Shabaab. Hadde kuwa kale, labada kale oo lagu eedeeyey inay gacan siinayeenna kama mid ahaa. Afarta midna kama mid ahaa sida la caddaynayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xeeraalinta ay ku eedaynayso muwaakiliintayda ma aha mid saxan oo sidii saxda ahayd u qoran. Waxaa la yidhaha uma dhignaa eeddu sidii loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay uma dhignaa eeddu. Waxayna leedahay daldaloolo aad macquul aan ahayn oo iska hor imaanaya waxa runta ah iyo waxa beenta ah, waxa aan saxnayn. Waxa lagu yaqaan waxay leeyihiin daldaloolo iska hor imaad ah oo isburinaya. Waana sheegi doonaa qofka bini aadanka ah markii afar ama saddex statement laga qaado oo baaritaan lagu samaynayo, saddexda statement waxa lagu yaqaan inay isdhaafaan. Markuu sax yahayna saddexdu isku sax bay noqdaan. Waxaan rabaa inaan yani mataa halkaa maxkamadda xusuusiyo waxyaalaha soo bixi doona inay maxkamadda wax ka qaadato. Waayo waxaan caddayn u haynaa oo maxkamadda hor keenaynaa marag caddaynaysa, marag caddaynaya markii marxuumku dhintay, marxuumka dhintay la dilay, In ay muwaakiliintaydu joogeen guri ay degganaayeen labada loo haysto gacanta saacadda xabaddu dhacday oo la dilay marxuumka wariyaha ah. Waxaan caddaynaynaa markhaanti iyaga la taagnaa baan wax ku caddaynaynaa, maxkamaddaanuna hor keenaynaa. Waxaan u malaynayaa in ma rabno anagu geed in lagu gabado iyo qiraallada la sheegay iyo waxaa gadaal baan uga hadli doonaa haddii la yidhahdo. Mare caddaynaya markii marxuumka dhintay la dilay in ay muwaakiliintaydu joogeen guriga ay degganaayeen, waa labada Cabdiqani iyo Caddi oo lagu eedeeyey inay gacanta leeyihiin. Waxaa kale oo ka muuqda eedda xeeraalinta dhaliilo iska hor imanaya oo qoraalkan aan ku muujin doonno haddii Ilah yidhaahdo, waana kuwaan soo socda hoos ku qoran. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waa waxaan lagu aqoon in nin Al-Shabaab ah oo loo diray in uu wax dilo in saddex xabadood intuu hal nin ku dhufto. Tababarka Al-Shabaabku ama curfiga la yaqaan oo wax lagu dilo, saddex xabadood intii lagu dhufto marxuum, mid afraad in Al-Shabaab u raaciyo oo nin afraad mid labaad ku rido, waa midaan lagu aqoon curufkana kuma taal ay leedahay, mana aha waxayna soo marayna ma aha. Waa waxyaalo la yska dhigay oo wiilashu hadday hadleenna isagoo iyagoo dhib ku jira ay iska warrameen. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, barxeer ilaalinta ha la weydiiyo sida ay macquul u tahay sida loo qoray oo laga qoray Cabdiqani Saleebaan waxaan tababarka ku qaadannay afar qof, afar qof baan ku qaadanay buu yidhi. Waa eedda xeeraalintay ku qoran tahay. Haddana wuxuu yidhi afarta waxaa naga mid ahaa Cadde. Haddana wuxuu yidhi waxaana tababaray Cadde. Hadde cidaan yani eedda samayn aqoon ama yani qoraalka yani bahalka mataqaana eeddaas inay khaldan tahay. Waxaa naga mid ahaa buu yidhi afarta waxaa ka mid ahaa Cadde. Mar kale wuxuu yidhi waxaana tababaray Cadde. Haddana wuxuu yidhi waxa weeye waxaa naga ka mid ahaa isaga ayaa igu qalqaaliyay meesha. 15 bilood buuna ka horreeyey. Waxaana nala ku tababaray buu yidhi caska. Aniga waxaa laygu tababaray caska Gaalkacyo. Caddena wuxuu yidhi waxaa laygu tababaray caska Tawakal. Waxaan malaynaya labada horta inay isku aag yihiin baan malaynaya haddaan xaqiijiyey, oo Tawakal iyo waa isu dhow yihiin iyo caska waa isla caska Gaalkacyo. Balse su-aasha koowaad oo aan maxkamadda weydiiyey oo inay xeeraanta weydiiso markaan ka baxo haddii la helo dooda aan aad mar kale ku celinayo bay ka mid tahay meesha wax lagu tababaro oo tababarka ee Shabaabku ka furan yahay oo caska Gaalkacyo ah in la helo baa la rabaa. Haddii ayan jirin wax yani qof yani xabsi ku jira oo markaas la khasbaayo oo baqaaya oo ilmo yara waxa uu sheegay inaya waxba ka jirin baan maxkamadda u caddaynaya.
Hadallada qareenka nuxurkaan ka qaadanaya, sababto ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tarku maa laa yacni, hadalka bilaa macnaha waa laga tagaa. Kow, wuxuu sheegay qareenku nimankii basooladaha dhiibay, Xasan Jaamac iyo Khalaf, in markii horeda basooladaha ay dhiibeen, markii dambena Xasan Nuur iyo Khalaf lagu soo celiyey. Qareenku muwakilkiisuusan aqoonine, hadduu muwakilkiisa yaqaano hadalkaa ma yidhaahdeen. Xasan Jaamac iyo Xasan Nuur waa isku nin, sidaa u baro. Qareenku wuxuu sheegay bastooladaha in midna Biljim ahay, midna 15 qaadeed. Waa run, 15 qaadda caddaa watay, biljimkana waxaa watay Sayloon. Qareenku wuxuu sheegay xilligii ay dileen ninka wariyaha meheradiisa ku dileen inaan la qaban. Haddeed falku markuu dhaco ama waa la qabtaayo meesha goobtaa lagu qabtaa, ama waa la dabagalayo waa la soo qabtaa. Waa la dabagalayo waa la soo qabtay. Taana intaasaan uga jawaabaya.
Qareenku wuxuu sheegay oo caddeeyey hamiinkii ninka la dilay Cadda iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqani inay isku guri joogeen. Qariinada ka dhaxaysa ama calaaqada kiiska loo haysto iyo inay wada joogeen isagaaba caddeeyey. Qareenku wuxuu yidhi markhaatiyaal baanu haysanaa maxkamadda la hor keenayo. Ma aqaan arrintaas meeshay uga dustay. Albayinatu calaa mudaciih hee walyamiinu calaa man Ankara. Markhaatiga iyo caddaymaha adiga lagama rabo, qareenkana lagama rabe, anaa layga rabaa. Taa waa in aad saa u ogaataa, yaysan isaga kaa darmi. Qareenku wuxuu sheegay caska iyo Tawakal. Tawakal iyo casku, caska Gaalkacyood waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo xabaalaha lagu gaaro meesha la yidhaahdo bacaska la yidhaahdo. Afkaygana kuma maqal, qoraalkana kuma arag xere heblo caska ku taallay ku tababarteen. Waxaa tababarka la siinayaana ma aha ciidan la tababarayo oo la leeyahay gaardi iyo muxuu ahaa galgalasho iyo waxaa maaha. Waa bastoolada sida loo rido qofkana loogu dilo, taasna xero uma baahna. Qareenku wuxuu sheegay oo ku noqnoqday hay-adaha baarista. Waa khaarijulmawduuc. Hay-adda baarista hadda meesha ma joogto. Waxaa laga hadlayaana waxaa weeye laga rabaa difaaca afarta muwakil baa laga rabaa, wixii uu ku difaaci lahaa oo difaac u noqonaya inuu keeno wey. Laakiin baarista meesha kuma jirto. Waxoodii way soo qoreen, waana soo qadimeen, gungaarkoodii maxkamaddu yaalla, xeerlaalyuhuna waa ku qancay. Tan labaad, qareenku wuxuu yidhi muwakiliintaydu waxay ii sheegeen in la jir dilay, hadalka xoog in looga soo saaray. Muwakiliinta markay hadlayeen oo qiraalka samaynayeen, qareenku miyuu la joogay? May. Waxbay u sheegeen uu ku yidhi si aan idiin difaaco inkira. Qareen waxaa ka qoray qiraalka baarisi kama qorin, anigu kama qorin, xeerlaalini kama qorin. Waxaa ka qoray oo hortooda looga qoray garsoorayaal caadilah oo maxkamadda. Haddaad leedahay garsoorihii baa jir dilay oo hadalka xoog uga keenay, caddee, maxkamadduna ha maqasho. Waxaa kaloo qiraalka ka qaaday suxufiin. Suxufiyiintu wax ma jir disho, askar bay ka baqayeen haddaa leedahay oo la taagnayd ma jirto. Sida qawaaniintu tahay, garsooruhu wuu isu sheegaa, meel cidlaabaa loogu keenaa, wuxuu yidhaahdaa maanta wixii aad qirataa berri maxkamaddu ku qabanaysa. Mana khasbo qofka uu ka qorayo kufishinka. Qodobada aad soo qaadato 68 iyo 100 iyo kuwaasi meeshaba ma oolin, maba quseeyaan kiiskan. Waxaysan u qusayn Qareenka marka uu waraysanayo qofka wuu isu sheegaa, wuu ka dhaadhacshaa: maanta wixii aad qirato run iyo beeno aniga aad ii sheegtaa, berri maxkamadda lagu keenaya. Hadduu wuxuu qirtuu qoraa, wuxuusan qirana ma qoro. Xeer ilaalintu waxay raacday kufushinkii iyo qiraalkii garsooruha horti looga qoray. Caddayntii qiraalkooda ay lahaayeenna wataa, qof walba caddayntiisa halkaasa ku jirtaa u qirtay, saxiixoodana waa sawiraynaa. Saxiixiisa oo suulka looga saxiixayna warkaa, qof walba mid walba saasoo kalea looga saxiixay, saana waa looga qoray. Qiraalku waa noocaas, waana kufushinkii uu ka qoray garsooro. Waxa aan hadda sawiraynaya dadka hordhigayno, maxkamadduna way haysaa, waa yaallaa. Caddaymaha maqal iyo muuqaalka jirdil kuma imaan karaan, baqdin kuma imaan karaan. Ninka suxufigaahi wax ma jirdilo, waxna ma cabsiiyo. In ninka warka duubaya iyo qofka kursi ku fadhiya asaga oo si fiican u fadhiyo, miyir qaba oo aysan ka muuqan wax argagixisaa, muuqaalkeedana meeshaanu keeni doonaa.
Dood dheer oo dhinacyadu isdhaafsadeen iyo fare iskutaag badan oo dooda dhexdeeda ka taagnaydba, waxaa xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland uu maxkamadda gudaheeda uu ka shiday muuqaal qiraaleed ay laba ka mid ah dadka maanta maxkamadda la keenay ee kale ah Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi iyo Cabdiqani Saleemaan Jaamac Faarax Sayloor ay maxkamadda horteeda hab maqal iyo muuqaal ah ay uga caddaynayaan dilkii Jamaal Faarax Aadan in ay iyagu gacantooda ku soo geysteen, isla markaana qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyo habkii loo marayba ay raacinayaan.
Magacayga caadiga ah waa Bashiir Cabdulaahi Maxamed, naanaas dadka u yaqaanaana waa Cadde. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo sanadku markuu ahaa 1997-dii. Waxaan wax ku bartay iskuulka Yamayska, sagaalaad baan kaga tegey, ma dhamaysan, sagaalaad baan kaga tegey. Qur-aanka laba jeer baan dhameeyey. Gaalkacyaan ku koray. Hooyada iyo aabbahay baan la koray iyo walaalahay. Shabaab niyow ninaan saaxiibanahay oo saxaafadna aan ahayn baa horta isku tashkiiliyey, ma garad. Waxa weeye asagaa fikirkiisa fikirka iga dhaadhiciyey oo in badan wada soconnay, masaajidka ku wada tukanay. Waxa weeye masaajidka ku tukan jirnayna Abu Hureyra u badnaa, Abu Hureyra u badnaa. Sidii fikirkii ninkaa in badan iga daba shaqeeyey, anu waa aqbalay inaan hawsha wada galno. Waxa weeye tashkiiladiisana aan saas ku qaatay, aan nimankaas saas ku kula. Tababar bistoolad baan qaatay.
Bistoolad noocee ku tababaratay?
Teeteedaan ku tababartay.
Intee xabee teeteedu qaadaa?
Toddoba, sideed.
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 Ma teetee Belgium baa mise teeteeda caadiga?
Niyo teetee dee marba labaduba dee magacaasba mid labadaas wax dhaafsiisanba ma arag anigu.
Waaya, teetee baa tababar ku qaatay. Xagee tababar?
Askaan ku qaatay.
Ma jiraa?
Niyo waa jiraa, waa ninkaas adeerka igu waadanaa, Jamaal Faarax Aadan, hadda aan kuu sheegay, laba jeer aan sheegay.
Jaan Faarax dilkiisa noo.
Niyo Jamaal Faarax Aadan dilkiisa.
Aqoon intee le'eg baa adiga isagu isku lahaydeen?
Jamaal horta Facebookyada iyo khadka markaan dhaho nin aan ka arki jiray buu ahaa oo nimankan xarakada ahna dee xifaaltan ka dhexeeyeen, dhowr erag iyo wax saas oo ka dhiibeen way jiraan. Jamaal Faarax Aadan aqoonta kaloo markaa igu dhoweyd inaan isbaranno waxay ahayd aaska aabbahay, Allah u naxariistee, aan kusoo aasnay meesha timaweynta degto oo Xarfo ka sokaysa, Marqaama. Wuxuu ahaa wallaahi ninkii badeelka anigu ciiddaan kugu rogayo, ninka kaloo ku rogayay buu ahaa.
Aaska aabaha?
Aaska aabbahay.
Maxaa u dishay ninka saas oo aabaha wax kaa aas?
Niyahow, shalaytada hadda aan kuu sheegayo, aan kuu soo wado, taasaa horta ka mid ah. Aaska dilka Jamaalna wixii nagu kalifay iyo wuxuu ku dhacayba waxay tahay, nin horta tiim baan anagu, ma garata, Tiim baan nahay, amiirna waa leenahay. Waxaan nahay aniga oo Cabdi Cabdullaahi Maxamed ah, waa Cabdiqani Salaam Jaamac Seloor magaca xarikiga yahay, Maxamed Qaroon nin la dhaho Maharajo yahay baa jira oo xarikigu magaca xarikiga Maharajo yahay.
Magaciisa muxuu title-ku muxuu qaban jiray?
Wuxuu ahaa isagu hubqaaduhu ahaa.
Wiidayaha.
Wiidayaha hubka haa, haya kaydka iyo waxaas wiidayu ahaa.
Okay, saddex.
Amiirka hawsha dhan oo ninka waxa weeye looga daba dhacayna ahaana wuxuu ahaa Xasan Jaamac.
Naanays ma leeyahay?
Xasan Jaamac baa lahaa naanaas. Xasan Jaamac.
Ku soco.
Niyo markaan kuu sheego aan ku falanqeeyo jilka Jamaal, horta niyo asbuuc ka hor waa ka fariisanay aniga, Xasan Jaamac, Maharaja waa ka fariisanay. Markaas Seelor nin magaalada joogay ma ahayn.
Xagee jiraa Seelor?
Garow jira markaas.
Garow jira.
Garow jira, haa. Saddexna meel baan tagnay, guri qabyaa sinay ku yaalla waa ku qayilnay, guri kale oo ku yaalla Yamaysa korkiisa isna laba qol ah waa ku qayilnay oo meeshaas waa tagnay, waa fadhiisanay, tashkiilada dejinaynay. Markaas amiirku wuxuu soo bandhigay hawshan noocaan ah oo Jamaal in lasoo afjara ah.
Waa ogeyd Jamaal inuu yahay ninka dilaya?
Haa.
Haye haye.
Jamaal markii daliil falanqeeyay baan ogaaday ninkii aabba ila soo aasay inuu yahay. Anaa saa og baan hawsha ku gala.
Okay, waa ka sheeg, waa ka qayiishaan.
Waa ka qayilnay. In badan waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay, lacagaa jiray, ballanqaadyaa jiray, waxba isku khalxeefeen. Adigu asbuuc dee waa fahmi ka dhaaw, marba system baa dhacaya moogta. Adigu waxaa dhacay habeenkii hawsha dhacaysay, qaabku wuxuu ku dhacay amiirka iyo aniga, aniga iyo amiirka oo Xasan Jaamac ah iyo Cabdi Cabdullaahi Maxamed ah iyo Maharaja Maxamed Qoroona iyo Saylor oo markaa noo yimid. Marka Saylor qaabku uu macnahaas Kusoo galay, haa, waa qaab anigu aan ka dambeeyey inaan macnaha la hadlo, isagona xaragkii hore oo wuxuu ahaa ku jira baa tiimku ku jiray.
Sheeko ugu soo biiray. Isagu?
Haa, tiimku.
Garow hawshan dhexdeeda ugama imaan?
Ma uga imaan oo laguma wicin. Markaas dee rag ku filan waa ahayn, laakiin marka asaga iskeenay xag rag buu uga yimid.
Muxuu soo doonay?
Niyow nin tegaya buu ahaa oo Turki aadaya. Marka tiimkiisa oo xarakadaa ah iyo tiimka sportska, qofku waa tiim badan yahay, ninka marba qaab buu rabaa inuu xalfid u dhigo. Marka tan loo soo kulmo, markaas anaa waxaan ku dhiirigeliyay niyow waxa Gaalkacyo wuxuu kasoo doonay.
Gaalkacyo muxuu kasoo doonay? Hadduusan idinka idin imaaniyo Jamaal inuu ka dilo.
Haa.
Hadduusan u imaan, muxuu Gaalkacyo kasoo doonay?
Gaalkacyo sagootis buu yimid baan ku yidhi. Ilaa nin tegaya weeye, Turkiga inuu aado. Marka sagootis buu soo aaday, dhalinyarada inay sagootiso, asna sawir isla galgalaan, si qurux badan loo sagootiyo. Markaas anigu ugu soo degay, anaa ula degay. Anaa waxaa ahaa ninkii hawsha iyo mishinkaa markaa ku jiray, leader baan ka ahaa. Sidii baan aniga ugu soo bandhigay asaga, waxaan hawshaasa jidhah inaa ila qabatid baan rabaa, anaa saaxiibkee.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yidhi, saaxiib, hawshaas nin Jamaal la dhaho isuma yaqaan, aqoonna ma lahayn ka hor, dilka ka hor ma aqoon noocaasa jira. Saaxiib, waxaan rabaa inaad ila fududeyso hawshaas, ila geshid baan rabaa baan ku yidhi. Qof kale aan ila gelamayo, weligaa ilamaada gelin baan ku yidhi, wax saas ama baalki saansaan kor iyo waxaas, laakiin gacanta ugu dambaysa nin waddanka ka tagayaa taa baan ku yidhi. Ku soo afjar. Sidaan isku afgarano. Amiirkii baan wacay oo u sheegay. Waxaan ku iri amiirkii, waxa weeye Seelor baa aniga hawsha ila dhamaynaya, ila gelaya, waxa weeye Seelor baa ila gelaya oo hawsha ila fududeynaya. Okay buu yiri, maxaan ku diidayaa Seelor hadduu kula gelayo? Okay buu yiri, waa diyaar.
Amiirku waa yaqaanaa Seelor?
Wuu yaqaanaa dee, tiimkan ku tiriyay ku jiraa soo ah.
Mudduu Garowe idinkaga maqnaa?
Mar hadduu naga maqnaa, dhowr bilood buu naga maqnaa. Markaas waxaa dhacay, aniga ninkii bidixdii baan u taaganahay. Anaa waxaan ku dhahay biibac baan rabnaa. Wuu noo soo istaagay. Marka niman kale meesha ku qayilayaan, waa fadhiyaan. Nin qora wata baa meesha waa fadhiyaa maalinta, waa xasuustaa.
Habeenkaas?
Habeenkaas.
Yaa fadhiya?
Nin qora wata waa fadhiyey. Rag kale meesha ku qayilayeen. Ilaa saddex ilaa laba meelahaas.
Xagee markaa Jamaal taagnaa markaa hawshaa bilaabay?
Jamaal meesha waa fadhiyey, sandaqada dambe oo buushka ah buu fadhiyey, kursi ku fadhiyey, meeshaas fadhiyey. Nimanka kalena meeshay balbalada ku qayilayeen, waa qayilayaan. Aniga isagana waxaa taaganaa tiirka balbaladaba iyo sandaqadu meesha galaan baa taagan. Anigu dhanka waxaa xigaa qorax soo bax, asna wuxuu xigaa dhanka qorax ku dhac. Odayga wuu soo istaagay, saas buu noo doomaray oo uu sandaqadiisa gelayay. Anigaa marka hore bilaabay, ma garatay? Jamaal
Saa markuu kugu adkaatay?
Way dhaafay, anaa siiyey.
Xabadda ugu socdo.
Meelaha sararaha bay xabadii hore kaga dhacday.
Hal xabo mise laba?
Marka hore dee xabadda hore oo handadka ah oo qalbi roga ah ama de qof uusan hadduu macaa wax wato lacala awoodda ka qaadaysa. Marka hore horta laakiin madax bay lahayd, laakiin ma noqon.
Okay, halkaas dabaka.
Meelaha sararaha bay ahayd, xabad kale u celiyey, sandaqaduu saa usii galay. Markaas Haddana xabad kale aan ku ridaano.
Haye, saylarna waxaa ku
Silar waa soo wareegay asago. Aniga baa galay. Markii meesha may buuq baa ka dhacay wada xamuunka xabad riday. Iyo wax isiiraya kuwa ooda ka baxay meesha, maaragtay, albaabka aan ahayn meesha anaga tagan moogta. Meesha dambe oo sadaqada iyo ninka qoriga watay xaggaas kor istaagay, way kaga tibtay ninka qoriga watay, nin qoriga watay aa ka hadla ku sheegayo. Way ka tibtay qorigiisa. Soo rid bisira, way rugtay, qash bay yeedhay, raacadu raaciyay, anaaba kusoo baxay wada meesha. Waa baaciya, waa shanta caawad wax qaar waa yaacay, dadka yaacay kuwa tirsan. Sabar markaasna waa ku riday dhowr xabood oo ku riday.
Isagoo ogaya jaan ku yahay. Marka jaan nafta ku jirta ka baxday.
Wax yar baa ku jira, wax saas ma badnayn.
Muxuu ka xabuurta saylar?
Saddexaas ma qofta mise labo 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 laba xabo oo qaabka ahaa. Nin kaloo meesha ku dhaawacayna wuu jiraa oo laakiin markaas anu aan islahayn dee.
Xabad waa gaartay.
Xabad baa gaadhay, haa, sandaqada xabad ka baxday nin ku dhacday.
Oo dibka ka ogaatay.
Oo dib waxaas aan sheeko habeen isla habeenka ku maqlay.
Okay, maxaa samaysay marka?
Nin waxaan sameynay hawshaan u dhacday Jamaal saas mooga faataxaysanay. Waa wareegnay laabka dambe oo sandaqada baan ka baxay. Laa horreeyay marka labadeena. Asaa iga dambeeyey, xabad buu riday oo iska weecid ah buu riday oo dadreeb baa la dadreeb kor buu riday. Marka anigoo sii soconay, gabdho yar yar iyo ciyaal yar yar ah baa naga hor yimid. Waxba oo dee dumar iyo ciyaal yar yar wixii anaa iska baaciyey ka leexday meesha, waa yaaceen. Cid markaas aniga hadda igu aragtay inay meesha igu aragtay ama naag ama ciyaal, kuwaas maba isheegi karaan, macnaha ima sixi karaan. Marka kule ima sixi karaan, dee waa handadadii laga dari madaxa saartay oo baqay. Sida aan yar dusnay se markaas hawsha waxaa qabsanaya markaan ka baxnay Maxamed Qaroon oo gurigiisa meesha ku dhagan yahay wuu soo baxay, hawshuu ogaaday.
Muxuu qabtay? Maxaa qaban?
Waxaan qoran moodka xaqiijintiisu ahaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Suleymaan Jaamac. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Deegaankayguna waa Garowe. Waxaan dugsi sare iyo dugsi hoose ka dhameeyey Gaalkacyo. Waxbarashada waxaan ka gaaray ilaa form 4.
Xagee uga baxday?
Waxaan uga baxay Gaalkacyo.
Iskuulkee?
Iskuul Xaaji Cali Bixi la dhaho.
Waa gartay. Sanadkee dhalatay?
Waxaan dhashay 98-dii.
98. Waay. Shabaab goormaa kusoo biirtay? Yaase kugu soo daray?
Waxaan kusoo biiray 2020 bishii 10aad, waxaana igu soo biiriyey Cadde.
Haye, xaggee tababar ku qaadatay?
Caskan ku qaadan.
Muxuu ku saabsanaa tababarkaas?
Iskoolad keliyu ah.
Iskoolada?
Aa.
Qaabka iskoolada loo rido?
Aa.
Waay, Cadde ayaa Shabaab kugu soo daray?
Aa.
See kugu soo daray?
Caadi buu igu soo daray.
Qaabkee? Shabaab aniga timraa haddaad rabta hadda inay igu soo dhigtay shakaala Shabaab lala noqo markaa yeeliyo, sidee Cadde Shabaab kugu soo daray? Ifahansay.
Wuxuu igu soo daray qaab lacaga.
Haye, muxuu ku yidhi?
Lacag baa taa yidhi.
Ya?
Meeshaas lacag baa taa yidhi.
Haye.
Oka.
Qaabkee lacag baa taalo ula jeeda?
Oo macnaha in dhalinyarada iska ahaa, lacag iyo waxaas ii ballan qaada. Howlgallo markaan fulino aan lacag qaadano.
Lacag intee lay qaadanaysaa?
100 ama 50.
100 ama 50. Baahi ay lacag u qabto ma garanaysaa? Balwadsa ma lahayd?
Ma lahayn.
Wax balwada?
50-kaa dhinaca ii rida.
Maxaa marka $50 ina Shabaab ku biidhay see kaaga dhadhaca? $100 iyo $50 iyo Shabaab iyo dil iyo dhibaato aad ku geysatay, sidee maankaaga xiskaa uga dhaadhici karaa?
Dee 50-ka aan dhinac ii ridaayo, nin balwad lamaahi.
Haye.
Oka.
Ma ku fikirtay marka Shabaab soo gal uu kulahaa in lagu qaban doono ama mar un gacanta lagugu dhigi doono?
May.
Sabab ma isweydiisay? Isagase ma weydiisay? Soo la ogaanayo miyaan qoran?
Mana ogaan maayo yidhi.
Haye.
Oka.
Lacag buu kuu ballan qaaday. Baahida lacag qabtay maxay ahayd? Hooyadaasoo qof ganacsataa ma?
Haa.
Shaqaysataa?
Haa.
Balwadna maadan lahayn?
Haa.
Shabaab noqoto, maxaa ku bedelaysa Shabaab noqoshada?
De in sixriga lii adeegsaday baa dhici kardha.
Maxaa ku oran kartaa?
Dee baahi $50 lagu galo ma jidho.
Hadda markaa isweydiisay?
Haa.
Haye, markaasna?
Markaasna $50-ka $2,000 buu ah baan isiri.
Haye.
Buu ila ekaa.
Haye.
Oka.
Taa beddelkeeda Shabaab gal hadduu kaa dhaadhiciyey, taa beddelkeeda isqarx hadduu ku dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa? Oo waddada kuu maro, kuu maro.
Waa dhibaato iyadu.
Ya.
Haa.
Logic markaa inaad samayn lahayd?
Haa.
Baraha bulshada isticmaashaa?
Haa.
Intaa Shabaab la qabtay, la tooganayo, xabsi lagu xiray, ma arki jirta?
Haa.
Weligaa cabsi markuu kaa gashay Shabaab intaa ku jiray, mase ka shalayay?
Haa, in badan.
Haye, maxaa uga bixi weyday haddaa ka shalayto?
Dee waaba ka baxay waddanka oo isaga socday, Yurub baan u socday oo farahaan iskaga qaaday.
Haye.
Waa imaaday, markaasuu hawshaan igu sixra.
Waxaa iga su-aala, markii waxa uga maxaa ka qayb qaadatay?
Howlgalkan keliyaan galaano.
Kee?
Kan Jamaal.
Waad ka qayb qaadatay?
Haa.
Xaggee ka timid Jamaal howlgalkiisa markaa ka qayb qaadanaysa?
Garowe.
Garowe.
Ah.
Garowe maxaa ka qaban jirtay?
Waa iska joogay dee, jaamacaddii waxbaan u socday.
Xaggee?
Howlgalkan dartiisna uma imaan. Turkiga.
Xaggee u socday?
Turkigaan u socday.
Turkiga?
Ah.
Gaalkacyo maxaa u timid marka haddaadan Jamaal dartii u iman?
Turkigaan u socday, familka halkaan degan, dadkaa degan, dadkaan macasalaameynay. Cadda hawshaan ku jiray baa isixray oo hawshaan geliyey.
Hore laakiin Shabaab uga tirsanay?
Haa.
Laakiin wax dila maad geysan?
Haa, hore waaba ka baxayba.
Waa markaasaa ka baxday?
Markaasaan ka baxay.
Haye, caddaad u timid?
Haa.
Muxuu ku yidhi?
Hawshaan keliya ila fuli, waa tegaysaa.
Hawsha keliya la fuli?
Haa.
Gaalkacyo maxaa u timid markaa?
Macasalaameyn baan u imaan u Gaalkacyo.
Yaa la kulmaysa, yaa macsalaamaynaysa? Hooyadaa markaa Garowe joogtay?
Familka.
Garowe joogtay?
Ayeeyaday, familka meesha aniga weligay intaas kusoo la ekaada.
Gaalkacyo?
Haa.
Haye.
Asxaab hadday noqoto iyo ayeeyaday iyo dadkayga hadday noqoto.
Haye.
Oka.
Jamaal Faarax.
Soo raacnay.
Haye.
Aniga cadda xaafadda kasoo labsanay.
Haye.
Markaan soo tagnay aan xaafaddii markaan imaanay ka baxnay oo nin Maharaja la dhahaa wuxuu noogu dhiibay.
Maharaja?
Haa.
Magac kale ma leeyahay?
Maxamed Qoron baa la dhahaa.
Maxamed Qoron.
Ah.
Haye.
Buu hubka wuxuu noogu dhiibay Deeqa Faafa aageeda.
Meherad Deeqa Faafa?
Haa.
Okay, intee saac?
Aduu isla maqribadii.
Okay, haye, hubkiina qaadatay?
Haa.
Haye.
Uushaan gallay, meeshaan imaanay, caddaa weydiiyey ninka Saxarlo.
Fiidkii miyaa mise maqribkii dib ku dhacay?
Adugu waa fiidadkii iyo maqribka dhexdooda.
Fiidadkii ku dhacay, soo ma?
Haa.
Okay, haye, muxuu weydiiyey cad?
Bacaa Saxarlo weydiiyey. Markuu socday saa u socday baa caddaa saddex xabay ku dhuftay.
Haye.
Anna xabad baan ku dhuftay.
Haye.
Waa soo baxnay markaa.
Haye.
Soo tagnay, waxaan imaanay aagga BRDC miyaa la dhahaa.
Xabadda ma riday?
Ya.
Aduu xabadda ma riday?
Haa, hal xabaan riday kale.
Xagee ku riday?
Kor baan u riday. Waa soo baxnay, markaan soo baxnay waddada soo soconay.
Okay, meesha maxaa ka dhacay intaad dilka u dhacayay, cadda wax dilayay, aagga maxaa ka dhacay meesha intaad joogteen?
Nin joogay baa qori raacsaday oo xabad rabay inuu soo rido, waa ka kadibta.
Ko.
Oka.
Dabadeed waa soo tagteen?
Haa.
Haye.
Waxaan imaanay aaggii xaafadaha BDRC.
Haye.
Maharajaan u dhiibnay.
Ina qoro?
Inaan qoro.
Haye.
Baa hubkii uu noo dhiibay u dhiibnay.
Haye.
Oka.
Xagee soo aaday markaas?
Aagga waxaan imaanay magaalada iyo garoonka kubadda lagu dheelo.
Haye.
Kadib xalwag Simaayo aan isaga soo casheena.
Haye.
Kadib xaafadaheenaan nimi.
Xalw Ismaaciil kusoo cashaysay?
Ah.
Xalw Ismaaciil maxaa ku dhex qabateen?
Waa iska casheena.
Haye.
Waa.
Sawir ma ku gashay meeshaas?
Haa, sawiraan u galan.
Maxay ahayd sababta loo geliyay sawiradaas, maxay ahayd?
Anuu nin Turki u socdaan ahaay, sawirra xasuusan sa galeen.
Okay, waxaa iga su-aala, adiga oo Turki u socda, habeenkaasna aad dishay Jamaal Faarax, adigay saaxiibka Cadda iyo tiimamkaagi kale, in aad soo tagtaan maqaaxi ka cashaysaan, sawirro farxadeed aad gashaan, iswaafaji ila dil baa soo samayseen, dhibaata soo geysateen, inaad intaad sawir gashaan, ila sawir marka la gelayo muxuu baahan yahay? Smile in la sameeyo, qosol iyo dhoola caddayn iyo farxad. Sidee ku dhici?
Anu waa sixranaan, ninkaas waa isixray.
Yaa ku sixray?
Cadde.
Cadaymo badan kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoonkeedu waxa uu soo saaray xukun kala duwan oo iskugu jira dil toogasho iyo xabsi. Xasan Jaamac Maxamed Cali oo loo garan ogyahay Xasan Nuur ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay 25 sano xariga, halka Maxamed Cali Axmed Ina Qorane ay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano xariga. Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faaraxna waxay maxkamaddu ku xukuntay Saylore dil toogasho ah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Maxkamaddu hawshii ay ku jirtay ilaa adigu 27-dii bishan labaad nuxurkeedii ayay ku dhawaaqaysaa. Hala dhegeysto, si fiican ha loo dhegeysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa fadhiistay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2022 maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo u fadhiisatay iyadoo fadhigeedu u dhan yahay uuna xeerlaaliye ka yahay Gaashaanle Cawiil Warsame Maxamed, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo uu dhibane ka yahay dowladda Puntland iyo marxuum Weliye Jamaal Faarax Aadan, isla markaana loo haystay eedeysanayaasha kale ah Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi Aadan, 22 jir ah, ina Sacdiyo Maxamed Cumar, Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor, 23 jir ah, ina Abshiro Yuusuf Xirsi. Guddoomiyaha maxkamaddu markuu ogaaday in ay dhan yihiin darafyadii ayuu doodii qusaysay ayuu doodii sida uu qabo qodobka 113. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baarista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gungaarka xeer ilaalinta, eedda iyo gabagabada xeer ilaalinta. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedeysanayaasha looga qoray garsoore hortiis. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha maqalka iyo muuqaalka ah. Maxkamaddu markay furtay fadhigii koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna doodii labaad iyo saddexaadba, eeddii, difaacii iyo doodihii dhex marayey xeeraalinta iyo qareenka, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaasha kale ah Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi, ina Sacdiyo Maxamed Cumar, 22 jira, iyo Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax, Ina Abshiro Yuusuf Xirsi, 23 jira. Labadoodaba maxkamaddu waxay mid kasta ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida aayadda 33aad iyo xeer lambar 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 casho gudahood oo racfaan ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha. Eedeysanayaasha kale ah Xasan Jaamac Maxamed Xasan Nuur, 25 jira, ina Ruqiyo Maxamed Xaashi, Maxamed Cali Axmed Qaroon, ina Welis Nuur Xuseen, 24 jira. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, markay akhrisatay gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baarista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gebagabada xeer ilaalinta. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedeysanayaasha looga qoray garsoore hortiisa. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha maqalka iyo muuqaalka ah. Maxkamaddu markay furtay fadhigii koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna doodii labaad iyo saddexaadba, doodii difaacii iyo doodihii dhex marayey xeer ilaalinta iyo qareenka, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaasha kale ah Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan Nuur, ina Ruqyo Maxamed Xaashi, 25 jir ah, iyo Maxamed Cali Axmed ina Qaroon, ina Welis Nuur Xuseen, 24 jira. Maxkamaddu eedeysanaha koowaad Xasan Jaamac ina Ruqyo Maxamed waxay ku xukuntay 25 sano xarig ah. Maxkamaddu eedeysanaha labaad Maxamed Cali ina Welis Nuur waxay ku xukuntay 15 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambar 10 qodobkiisa labaad farqadiisa labaad. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan racfaan 30 casho gudahood ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha.